When DNA evidence pointed to the notorious serial
Xubbigaaba abuura xanuunada qaar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelka Binuzaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aad iyo aad u qurux badan iyo sidoo kale mararka qaar oo aan kusoo gudbiyo arrimaha Soomaalida iyo wixii wadankeena ka dhacay oo markaas u baahan in laga hadlo. Okay, halkani waa meesha keliya oo aad ka heli karto muuqaalada dilalka qarsoon oo ay geysteen dembiilayaashii dunida ugu xumaa, dembiyadaasoo galay taariikhda ayaan halkan mid mid ugu soo bandhigi doonaa. Ee fadlan, dhaxalka keliya oo aan kugu leeyahay, walaalkay, waxa waaye inaad muuqaalkan like dhac igu siisid, sidoo kalena aad noo share garayso videoga, communitygan Binuzaki Prona aad ka mid noqoto, si aan halkaas uga sii wadno safarkeennan quruxda badan oo aan doonayno inaan ku gaarno meel sare. Waad mahadsan tahay. Haddaba maantay maxaa noo wadaa? Maantay waxaa noo wadaa muuqaal runtii ka duwan muuqaaladii hore, 100% aad ayuu uga duwan yahay. Maantay waa qisada dilaagii dumarka oo keliya. Hadda waa dumarka oo keliya ayuu ugaarsan jiray. War muxuu ka rabaa? Waa yaabe. Mar waa hooyo, mar waa walaal, mar waa xaas, mar waa gabadhaadii. Intaas oo boos ayay noogu jiraan. Balse ninkani intaas ma garane, wuxuu gartay inuu iyaga dhanba cirib tiro oo uu gumaado. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Richard Godigan. Wuxuu u dhashay wadanka Maraykanka. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1946dii. Wuxuu ku dhashay magaalada New York oo aad taqaanaan. Ninkan waqtigiisii hore wuxuu ahaa nin caadiya oo bulshadiisa ka mid ah. Wuxuu lahaa xaas, sidoo kale waxaa u joogay saddex caruura. Wuxuu ka shaqayn jiray meel kombiyuutarada lagu hagaajiyo oo uu aabihiis ka ahaa kaaba shaqaale. Ninkan waqtigiisii hore oo dhan wuxuu ahaa nin caadiya oo bulshadiisa ku dhex jira, balse wax walba waxay isbedeleen markii uu bilaabay ninkan in uu daawado muuqaalada la yidhaahdo pornography ama muuqaalada anshax xumada ah. Qofka bini'aadamka ah markuu daawado muuqaalada noocaas oo kale ah, jismiyan, maskax ahaan, intaba wuu isku bedelayaa. Ninkan ayaa badsaday inuu muuqaaladaas daawado. Sidoo kale maskaxdiisii iyo jirkiisii oo dhanba tashuush ayaa isku furay. Kadib ninkan ayaa wuxuu isku bedelay in uu ugaarsado, kadibna dilo oo kufsado, xubnahoodana uu jarjaro dumarka. Ninkan ayaa wuxuu imaan jiray meesha caanka ah oo aad taqaanaan dhammaanteenna aan filimaanta ku aragnay ee New York ku taallo, magaceedana la yidhaahdo Times Square. Waa meel aad u qurux badan, balse xilligiisii 1960-yadii iyo sidaan ma ahayn. Waxay ahayd meel kalaabyo badan ku yaalaan, sidoo kalena dadku iskugu imaadaan, hoteelo badanna ay ku yaalaan. Waxaa dhacday ninkan inuu yimaado kalaabyadaas habeenadii la iskugu yimaado oo ay dumarku ku badan yihiin, kadibna uu halkaas ka fiirsado marba midii cajabisa si uu habeenkaas u wato una soo dilo, xubnaheedana usoo jarjaro. Kadib waxaa dhacday in ninkani uu dumar badan halkaa ka soo wato, sidoo kalena uu geysto hoteelada ka agdhow Times Square. Hoteelada markuu yimaado, maamulka hoteelka wuxuu siin jiray address fake ah iyo sidoo kale magac fake ah, si hadhow haddii ay boolisku soo dabagalaan aysan u helin wax raad ah, maadaama addresskan iyo magacanba uu fake yahay, meel loo raacayna ma jirto. Kadib wuxuu samayn jiray inuu dumarka qolalka hoteelada mid ka mida la galo. Marka koowaadna uu ku sameeyo fal kufsi u eg, sidoo kalena dumarka qaar ayagaaba raalli ka ahaa inuu halkaa keensado, balse inuu dilayo maskaxdooda ma aysan gelin. Markuu hawshiisa ka dhammaysto ayuu haddana dili jiray, xubnahoodana googoyn jiray. Wuxuu qaadan jiray xubnahooda qayb ka mid ah sida naaska, madaxa iyo gacmaha. Boolisku markay hoteelka qolkiisa imaadaan oo la arkay gabar meyda oo taallo, xubnaheediina ay ka maqan yihiin qayb ka mida, waxay weydiinayaan maamulka hoteelka. Maamulka hoteelkan wuxuu siin jiray adreeskii iyo magacii qofkii qolkan degay. Markii la baarana maba ahanba mid jira adreeskan iyo magacaanba. Kadib arrintii waa isku wareertay, booliskii iyo ninkaana waa isku wareereen. Dumar badan oo ay ka mid yihiin gabdhaha aan halkan soo dhigi doono sawiradooda ayuu ninkaani halkaas ku gumaaday kuna dilay. Kadib waxaa dhacday in xaaskiisii ay isku dhacaan, maadaama nin meel u caddahay meeluna ka madowdahay. Ninkan habeenkii oo dhan waa maqan yahay, wuxuu ku jiraa ugaarsi iyo inuu dumar kale.
Tacadiyo foolxun kusoo sameeyo. Xaaskiisii iyo caruurtiisiina gurigii ayay ku sugayaan. Markuu yimaado habeenkii saq dhexe, maba ahanba ninkaani nin xaaskii iyo caruurtii usoo jeeda, waaba nin daalan oo howlo kale ka soo baxay. Kadib xaaskiisii muran dheer iyo dagaal dheer kabacdi waa isfureen, waana kala tageen. Ninkan waaba siduu rabay, oo wuxuu rabay awalba inuu culayskaas xaaskiisa iyo caruurtiisa uu isdhaafiyo. Hawshiisii gumaadka dumarka ayaa lasii macaanaatay, wuxuuna sameeyey inuu tacadiyadiisii iyo dilalkiisii uu sii kordhiyo. Dumar badan ayaa la waayey, sidoo kalena dumar badan ayaa waxaa laga helay qolalka hoteelada. Arrintii waa daba dheeraatay, ninkan iyo booliskiina waa isku wareereen. Kiiska ninkanna wuxuu noqday caan. Ninkan magacyada loogu yeero waxaa ka mid ah ama naynaasaha The Times Square Killer, dilaagii ka qaraaban jiray Times Square. Goobtaas oo keliya ayuu ninkaani diiradda saartay, maadaama ay ahayd goobtaas meel dadkoo dhan iskugu yimaadaan oo xamaasad badan. Ilaa iyo haddana meeshaasi sidii ayay u xamaasad badan tahay. Kadib waxaa dhacday in booliskii ninkan ay raadiyaan, baaritaano dheer la sameeyo, balse wax caddayn ah waa lasoo heli waayey, maadaama ninkan uu si maskixiyan ah u shaqayn jiray, mar walbana uu iska ilaalin jiray inta uusan falka gelin in uu caddaynta horta marka koowaad uu raadtiro. Ugu dambeyn waxay arrintu sidaa ahaataba, sanadu markay ahayd 1980-kii ayaa Master Richard Codingham gacanta lagu dhigay, kadib markii laga helay fingerprintinkiisa hoteeladii uu gabdhaha geysan jiray mid ka mida. Kadibna halkaas ayaa lagu xiray. Haddaan ku dhaho xilligan aad muuqaalka daawanayso, Master Richard waa nool yahay, wuxuuna ku xiran yahay xabsi ku yaala gobolka New Jersey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in noloshiisa ah ilaa inta uu ka dhimanayo. Ninkan ayaa mar waraysi laga qaaday wuxuu sheegay in uu dilay dumar gaaraya 100 iyo wixii ka badan. Waa arrin halisa. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa xabsigaas. Hadda waa duqoobay oo waa nin oday ah. Sawirkiisana halkan ayaa soo dhigi doonaa. Ninkan sheekadiisa waxaa laga jiray filin caan ah oo aan u malaynaya inaad daawateen, kuna jira barta Netflix. Filimkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa The Times Square Killer. Haddii aad filimkaas soo daawato, sheekada ninkan oo dhan waad fahmaysaa, waayo filimkaas waxaaba loo jiliyaaba qaabkii uu ninkani u ugaarsan jiray dumarka, qaab lamid ah ayaa filimkaasi qisadiisu u dhacaysaa. Haddaba ninkii dilaaga ahaa oo arxanka darnaa oo dumarka ugaarsan jiray, sheekadiisii halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Muuqaalkana halkaas ayuu noogu egyahay. Ee fadlan, haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad daawato channelkan, runtii wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Mowduucyo kale oo aad u macaana wadaday kusoo jiraan. Ee fadlan ka mid noqo communitygan, channelkana kusoo biir, muuqaalkana noo share garee, videogana like dhax kusii. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh. Ii jeedin horta ya waxaan umalaynayaa nin weyn baan ahaa mise oday baan ahaa mise dhalinyaraan ahaa. Kolley idinka dhadhadhadha commentiga iyo meelihii dee. Intaasna waa kaftan, guys. Mar kale iyo aragti dambe oo xiiso leh.